Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan muuqaalkan kaga hadlayaa xogo dheeraad ah oo kasoo baxay dilkii loo geystay Charles Kirk, oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo Muslimkana aada u neceb, diinta Islaamkana si weyn marar badan markaasi ugu xadgudbay. Xogaha soo kordhay oo aan doonayo inaan muuqaalkan aan ku falanqeeyo, aan kusoo gudbiyo, ayaa waxaa ka mid ah sirdoonka dalka Mareykanka FBI-da oo markaasi soo gudbiyey sawirka ninka dilay wiilka dhalinyarada ah iyo weliba halka laga toogtay wiilkaas. Marka laga hadlayo dhismaha ay jaamacadda ku taallo oo ayaduna lasoo bandhigay ayaa ka mid ah waxyaalaha aynu muuqaalkan ku fiirin doono. Waxaan sidoo kale aynu muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa su-aasha sida weyn laysku weydiinayo ee ah: yaa wiilkan dilay? Waxaana soo baxaya laba garab oo kala duwan oo la leeyahay ama garabkaanaa dilay ama garabkaanaa dilay, ayadoo markaasi lagu dhisayo xogo markaasi soo baxay. Ayadaana waynu fiirin doonaa oo labadaa garab ee laleeyahay wiilkan way dileen yay yihiin, maxayse ku dileen, xataa haddii ay dileen, iyo waxyaalaha kale ee markaa la sheegayana dhammaantood waynu dul istaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan hadda ka dambe isku dayi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, inaan ugu yaraan ilaa iyo saddex program oo kala duwan aynu maalin walba halkan kusoo gudbino, maadaama programyada aan ka hadalna ay kala duwan yihiin oo aysan siyaasadda keliya ahayn, sida arrimaha bulshada, sida dhacdooyinka kale ee Soomaalida la xiriira, sida wararkii caalamka, sida kuwa Soomaaliya. Maadaama ay markaa shaqadu badan tahay, bal waxaynu isku dayi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, inaan programyada markaasi aan badino, isla markaasna aynu joogteyno, haddii Alla yidhaahdo. Haddii aynu bilowno, sirdoonka dalka Maraykanka ee FBI-da loo soo gaabiye magacooda ayaa waxay dhowaan ay shaaciyeen sawirkan aad arkaysaan. Waxayna FBI-du ay sheegtay in ninkanu uu yahay ninka dilay wiilka dhalinyarada ah. Waxay FBI-du shacabka Maraykan ay ka codsatay in lala goobo, lala raadiyo ninka sawirkan ah, qofka uu yahay ninkan ay sawirkiisa ay soo bandhigtay, maadaama aan wejigiisa si fiican loo garan karinin oo uu shucaac ku furan yahay. Dadka reer Maraykan ayay FBI-du ka codsanaysaa in bal la garto, ciddii garatana ay markaasi FBI-da ay la soo xiriirto. Waxay dowladda Maraykanka ay duldhigtay sawirkan qofkii garta qofka uu yahay ilaa iyo 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dadkii reer Maraykanna caawa waxay si weyn u doondoonayaan in bal la helo qof garta sawirkan iyo qofka uu yahay oo markaasi ku guuleysta 100,000 oo dollar oo ay dowladda Maraykanka markaasi ballan qaaday. Xilligan oo aan muuqaalka duubayo oo xilli fiid hore ah ay ka tahay gudaha dalka Maraykanka, ilaa iyo hadda ma ay jirto cid garatay sawirkan qofka uu yahay. Dowladda Maraykankuna weli waxay doondoonaysaa in la aqoonsado qofkan qofka uu yahay, baaritaankuna markaasi wuu socdaa. Waxaa sidoo kale la ogaaday oo lasoo bandhigay halka wiilkan markaasi laga toogtay oo qofkii toogtay uu markaasi uu taagnaa. Haddii aad fiirisaan sawirkan inuu hor yaalla, waxaa sawirkan shaaciyey wakaalada wararka ee magaceeda la yidhaahdo Fox News, oo markaasi ka mid ah wakaaladaha sida weyn u taageera xisbiga Jamhuuriga ah ee uu madaxweyne Donald Trump markaasi uu ka socdo. Waxaana la yidhaahdaaba waa afka Donald Trump ayay ku hadashaa, ama cid walba oo xisbiga ka socota afkiisa ayay wakaaladani ku hadashaa. Marka wakaaladaasi ayaa waxay soo bandhigtay sawirkan, waxayna wakaaladu ay sheegtay in ninka wiilka toogtay uu halkan uu markaasi uu taagnaa, isla markaasna wiilka la toogtayna meesha uu fadhiyey ay halkan yarta oo banaanka ay ahayd, waana meeshii ay teendhada yarta ah ee uu ka dhex hadlayay inta aan la toogan ka hor uu wiilku markaasi uu fadhiyey. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa marka waxay noqonaysaa: yaa wiilkan dilay? Waana kuwee labada kooxood ee markaasi lagu eedeynayo oo dadka kala duwan oo reer Maraykan ay saacadihii lasoo dhaafay ay markaasi isla dhex marayeen? Waa su-aal markaa lagu kala aragti duwan yahay, siyaabo kala duwana dadku ay u falanqeynayaan, laakiin waxaan soo aruuriyey xogaha ugu macquulsan ee warbaahinta iyo baraha bulshada yaalla oo ay dadka waxgalka ah iyo saxaafadda Maraykan ay saacadihii lasoo dhaafay ay markaasi sheegayeen. Marka waxaa la leeyahay groupka ugu horeeya oo wiilkan dilay, haddii aynu fiirino postigan uu soo qoray in dhalinyaro ah oo wariye ah oo magaciisa Harrison Smith la yidhaahdo, kana mid ah wariyaasha Maraykanka ee markaasi leh warbaahinta madaxa bannaan, ayaa wuxuu sheegay maalin ka hor inta aan la dilinin wiilkan dhalinyarada ah ee Charlie Kirk la yidhaahdo in wiilkan dad ka agdhowdhow uu la hadlay, islamarkaasna uu u sheegay in haddii uu Israa'iil ka hor yimaado uu ka baqayo inay markaasi Israa'iil ay dili doonaan.
Ama uu u malaynayo inay Israa'iil ay dili doonaan haddii uu ka hor yimaado. Postigan waxaa la qoray maalin ka hor markii wiilkani la dilay. Daraad baa la qoray, wiilkaana shalay ayaa la dilay. Marka postiga wuxuu noqday mid ka mid ah waxyaalaha sida weyn u faafay oo cid walba ay markaasi ay soo xiganayso. Waxaana la leeyahay wiilkan wuxuu ka hor yimaaday Israa'iil oo uu awal taageero xoog ah uu u ahaa oo uu afka ku difaaci jiray.
Jewish communities have been pushing the exact kind of hatred against whites that they claim to want people to stop using against them. Now, I don't like generalizations. Not every Jewish person believes that. But it is true the Anti Defamation League was part and parcel with Black Lives Matter. It is true that some of the largest financiers of left wing anti white causes have been Jewish Americans.
Marka halkan waxaa ka timaaday aragti ah in wiilkan cidda dishay ay yihiin Israel oo markaasi ay u dileen inuu ka hor yimaado dartood. Wiilkan wuxuu ahaa wiil aada codkiisu uu meel dheer u gaaro. Showga iyo, maxaa la yidhaha, podcastingka uu lahaana wuxuu ahaa mid ay malaayiin dada ay ku xiran yihiin. Halkii maalinna waxaa laga yaabaa in 4 ilaa iyo 5 milyan ka badan ay markaasi ay daawato muuqaaladiisa. Warbaahimaha waaweyn oo dalka Maraykanka xataa wiilkani wuu ka saameyn badnaa markii la fiiriyo dadka daawanaya programyadiisa iyo sida markaasi loogu xiran yahay programyadiisa. Marka kooxda ugu horeysa ee lagu eedeynayo oo ay dadka reer Maraykan qaar badan oo kamid ay sheegayaan waa dhankaas iyo maamulka Israel iyo hogaankooda Benjamin Netanyahu. Garabka kale ee lagu eedeynayo oo ay warbaahinta iyo dadka saxaafadda madaxa banaana ay sheegayaan ayaa wuxuu noqonayaa in isla dowladda Maraykanku naftirkeeda ay ka dambeyso. Waa dowladdii uu taageeraha u ahaa ayaa dishay, dadka qaar ka mid ah ayaa iyaguna sidaa u fasiraya. Haddaba maxay ku doodayaan dad kale dowladda Maraykanka ayaa dishay wiilkan dhalinyarada oo ay ku dhisayaan? Waxay ku dhisayaan waxaa jiray file aada xasaasi u ah oo magaciisa la yidhaahdo Epstein file. Epstein wuxuu ahaa nin hadda ka hor lasoo xiray oo ka ganacsan jiray gabdhaha yaryarka ah ee Maraykan jirkooda. Wuxuuna ninkaasi gabdhaha u geyn jiray madaxda iyo siyaasiyiinta iyo dadka caanka ah ee Maraykanka. Isaguna wuxuu ahaa nin lacag badan haysta, kana mid ahaa ee Hollywoodka. Sidaa daraaddeed marka waxaa la leeyahay faylkiisii ay FBI du ay horay ula wareegtay oo xogaha ahaa laga aruuriyey ayaa waxaa faylkaasi ku jira inuu Donald Trump ka mid ahaa dadkii, maxaa la yidhahdaa, Epstein uu gabdhaha u geyn jiray oo markaasi uu dhaqaalaha ka qaadan jiray, saaxiibna wuu la ahaa. Marka waa aragti si weyn loo waday muddooyinkii hadda marka lasoo dhaafay oo dhan. Marka wuxuu wiilkaanu u dhowaan uu sheegay inuu faylkaas uu arrintiisa uu aada uga hadli doono, uu banaanka keeni doono, isla markaasna uu ka shaqayn doono si faylkaas oo aan waxba looga saarinin banaanka loo keeni lahaa. Arrintaas marka waxaa dhibsaday baa laleeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba dadka asaga ku hareereysan.
What's your opinion on the phase one release of the Epstein files? Do you think it was more of a PR stunt with Pam Bondi because she just got into office?
We as the American people deserve to have every Epstein file released with no redactions whatsoever, period. And so yesterday, I don't want to comment because a lot of these people are my friends, but they got to make it right. And we, the American people, ran on transparency. We deserve to see the entire client list. Every document the government has regarding the Epstein files, we, the American people, should have on an easy to access website immediately in a very, very quick fashion. I'm pushing for that both privately and publicly, just so you know.
Dhankaas kalena waxaa laga leeyahay marka Trump baa dilay maadaama uu wiilku doonayay inuu arinta Epstein file uu faraha la galo. Marka labadaas doodoodba waa la wadaa oo waa laba doodood oo xoog badan markii laga hadlayo warbaahinta dalka Maraykanka. Maaha wax anigu aan xaqiijin karo, maaha anigu waxaan iri, laakiin waa sida ay dadku leeyihiin, waa sida ay warbaahintu leeyihiin. Anigu ma aqaan cidii dishay. Marka taasi waa halka. Waxaa marka hadda muuqata in kiiskii wiilkan uu noqday kiis viral ah, si weyn loo hadalhayo, culays weyn abuuray, dowladda Maraykankana ay pressure weyn ay dareemayso, isla markaasna ay ku qasban tahay in la keeno ciddii wiilkan dishay. Ma arkaysaan, maadaama uu taageero badanna uu lahaa, buuq badanna uu markaasi u abuuray warbaahintii Maraykanka, wax kale lagama hadlayo, wiilkan unbaa laga hadlaya. FBI Maraykankana saacad saacad ay war-saxaafeed soo saaraysaa oo waxay leedahay waan ku daba taaganahay iyo waan soo saaraynaa. Xataa madaxweynihii Maraykanka ayaa ugu yaraan maalinkii 3 ilaa 4 jeer oo kala duwan ka hadlaya dilka wiilkan dhalinyarada ah. Lama garanayo marka wixii soo bixi doona oo xoga ah iyo cidda lasoo qaban doono iyo ninkan sawirkiisa la wareejinayo in lasoo heli doonayo in kale.
Lama garanayo. Waxaan kaloo la garanaynin haddii la waayo ninkan, waa maxay tallaabada ay dowladda Maraykanku ay samayn doonto, iyo weliba sida loo arkayana waa su-aalo kale iyaguna goonidooda u taagan. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo kiiska ka soo baxa muuqaaladana dambe ayaynu ku samayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.